Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay iskuulka Kamaaludiin ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa dib ula wareegtay iskuulka Kamaaludiin. Iskuulkan oo ay gacanta ku haysay dowladii dhexe ee Soomaaliya, sida warbaahinta uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya.
Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuuladii dowladda ee xilligii dowladdii dhexe ay jirtay la dhisay. Aan filaya arday Soomaaliyeed oo fara badan oo maanta dunida daafeeda joogtaana inay ka iskuulkan ka baxday. Markii ay maaragtay burburtay dowladdu, iskuulladu waxay gacanta u galeen, saan horeba u sheegnay, bahda waxbarashada oo ay kala duwan oo isxilqaamay si loo sii wado waxbarashadii. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Sheekh Xuseen Xasan Cabdulle oo iskuulkan gacanta ku hayay muddo ka badan dhowr iyo 20 sano, 23 sannadood. Intii uu hayeyna ay arday badan ay meeshan ka aflaxday, ay ka qalin jabisay, kuwana ay imika ku jiraan. Sheekh Xuseen isagaa maaragtay dalbaday in maaragtay si loo kordhiyo dadaalka iyo geedi socodka waxbarashada loogu jiro dib u soo celinteeda, in maaragtay iskuulka dowladdu ay maaragtay hawshiisa iyo maamulkiisa ay la wareegto, maadaama ay deegaankan degan yihiin caruur fara badan oo maaragtay gaadhay xilligii iskuulka ay aadi lahaayeen, islamarkaana aan maaragtay waalidiintoodu aanay kari karin inay ka bixiyaan lacagaha maaragtay awl ay ka qaadi jireen privateku si iskuulku isku wado. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan dhowr iskuul aanu maaragtay la wareegno oo ku jiro iskuulka Kamaaludiin. Shalay laba iskuul oo kale aan la wareegnay. La wareegistaasi waxaa macnaheedu yahay meelaha ay ka jiraan cidhiidhiga ama dhibaatada maaragtay aan isleenahay waxaa ka jira culays xagga dhaqaale oo maaragtay ardaydu ay u baahan yihiin ama waalidku ay u baahan yihiin in laga kaalmeeyo, inay wasaaradda waxbarashadu ay xil iska saarto si maaragtay caruurtaasi ay usii wataan maaragtay waxbarashadooda. Waa ogtihiin ugu yaraan 3 milyan oo caruura ayaa maanta oo xilligii daada gaadhay ayaa maanta aanay u suurtogelin inay tagaan iskuullad ay dhigtaan sababo kala duwan awgood, xagga maaragtay suurtagalnimada aanay helaynin iskuul u dhow, suurtagalnimada aanay helaynin dhaqaale ku filan, suurtagalnimada aanay helaynin amni ku filan. Taas waxay keentay marka in 3 milyan oo caruurihii ay maanta dibadda ka joogaan waxbarashada. Waxaanu qaadanay goolka ama maaragtay istaraatiijiyadda ah in maaragtay la gaadho 2021-ka 1 milyan oo caruura, 1 million 2021 waa halkudhiga maaragtay aanu rabno inaanu xaqiijino 2021-ka, oo 1 milyan oo caruura la geeyo iskuullada. Waxaa taa garab soconaysa oo maaragtay dib u habeynta waxbarashada, macallimiinta tababarkooda, qiimeyntooda, kormeerkii sugistiisa, maaragtay diiwaangelinta iskuullada, dhammaan iskuullada ku yaala maaragtay dalka. Waxaan rabnaa ama lagu guda jiraa diiwaangelintoodii. Hadeer baa la dhamaystiray bishan maaragtay horaanteedii ayaa waxaa la dhamaystiray diiwaangelinta dhammaan iskuullada magaalada Muqdisho ku yaala ama gobolka Banaadir. Waxaa lagu guda jiraa kuwii maaragtay dowlad goboleedyada kale oo iminka xilligan iminka uu ka socdo Galmudug iyo Jubbaland, labada state ee kale iyaguna ay maaragtay ku daba jiraan. Waxaan filaynaa oo kale Puntland iyo Somaliland in maaragtay iskuuladooda iyagoo sugan la heli doono xogtooda. Waxaa markaa soo gelaysa in waxbarashadii si ay ubadka Soomaaliyeed u helaan waxbarasho tayo leh oo ay maaragtay asaagood ama keyrkood kula tartamaan. 1.5 milyan buug ayaa la daabacay si ay oo ka mida bugaagtii laga sameeyey manhajka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Oo maaragtay sanadkii hore la ansixiyey, golaha wasiiradu ansixiyeen. Galaasyada koowaad ilaa sideedaad maanta waa diyaar, waxaana lagu maaragtay qaybinayaa dhammaan iskuullada dalka. Waxaa lagu jiraa oo isagana la dhammaystiri doonaa bisha Abriil bugaagtii dugsiga sare ama secondary-ga. Waxaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay in dib u soo celin iyo xaqiijin lagu sameeyo tayada waxbarashada dalkan. Iskuulkan waxaanu maaragtay uga mahad celinaynaa, saan horeba u sheegay, Sheekh Xuseen iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtoodu halkan ay ka maaragtay ka baxeen ama ay dhigtaan. Ilaa 200 oo maaragtay arday ayaa imika dhigta. Macallimiin 15 baa jira. Macallimiinta waxaan ku samayn doonaa maaragtay dib u eegis iyo qiimeyn. Waxaan maaragtay iskuulka inuu labada gelinba shaqeeyo, lacag la'aan uu ku shaqeeyo, oo maaragtay xaafadan carruurta iyo maaragtay iyo waalidiinta deganiba ay ogaadaan laga bilaabo maanta iskuulkani inuu yahay lacag la'aan, in maaragtay dib loo habeyn lagu sameyn doono xagga tayada waxbarashada oo qayb ka ah ee geedi socodka lagu jiro ee dalka lagu jiro in maaragtay waxbarashadiisa dib loo habeeyo. Aad baan uga mahad celinaynaa iskuulku sida maaragtay loo ilaaliyey dhismihiisa, kuraastiisa, maaragtay musqulaha iyo fayadhowrka, oo aan u aragno inay tahay meel ama deegaan ay carruur Soomaaliyeed wax ku baran karaan. Aad baan uga mahad celinaynaa cid kastoo gacanta ku soo haysay xanaaneyntiisa, ilaalintiisa, oo Sheekh Xuseen uu sidii gurigiisoo kale uu maaragtay iskuulkan uu maaragtay u xanaaneeyey, u ilaaliyey. Waxaana Ilaah uga baryayaa inuu maaragtay khayr iyo maaragtay iyo ajar iyo xasanaad ugu bedelo muddadii dheerayd ee uu maaragtay gacanta ku soo hayay iskuulkan. Waa kaala wareegnay wixii maaragtay habraaca iyo maaragtay wixii maaragtay idaariyaada ama maamula. Waxaa maaragtay iminka wixii ka dambeeya kaala shaqeyn doonaa agaasimaha waaxda dugsiyada oo maaragtay hawshan u xil saaran. Agaasima, waxaan rabaa inaad maaragtay dedejiso qaabkii maaragtay loo dardargelin lahaa shacabka Soomaaliyeedna ay caruurtooda maaragtay iskuullada awoodi waaye inay maaragtay iskuullada u diraan caruurtooda arrin dhaqaale awgeed in albaabada loo furo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.